Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Si qurux badan baa YouTube ka wadaan. Subscribe-tiina inaba caadi maaha, maasha Allah, iyo like-tiinu. Subscribe gebigeed waxaa keena like-ta, like-ta keenta. Like-ta markaad badisaan, qofkii daawadaa hadduu like-ta dhac kaga siiyo, adna walaal waxba kuma yeeliso, ana wax weyn bay ii taraysaa. Meel fog buu videogeenu gaadhaya, asxaabteenna way badanaysaa, kaftankeeni iyo shaxshaxdeenna aad bay u badanayaan. Waayo, maanta waxaan soo qaadanaynaa dhammaan agtaradan aan isleenahay nolol heer sare ku nool yihiin, weligood balaayo ma hesho, waxa ma soo gaadhaan, way caafimaad qabaan, filin kasta raaxay ku dhammaystaan. No, waxaa jira agtaradani in ay nolosha usoo silcaan. Waxaa jira inay noloshooda caadiga ah ay ku nool yihiin qaarkood nolol aadan u qaadanin markaad caadi life ula kulantid. Waliible caadi markaad ula kulantid aad soranaysa, ma qofkan waa qofka taageersid ama qofkan waa qofkaasi ahaa? Waayo, marka la joogo setka markaasay isqurxinayaan, markaasay makeup marsanayaan, markaasay labis macaan xidhanayaan, markaasay isnaanaashayaan oo waxaan ku khalkhal ay iska dhigayaan, actionno iyo jacayl iyo marxabayna markaasay rooxaan kale kusoo degaysa markaas. Waayo, filinka dhididkooda iska daayay, dhiigooda ayay u bixiyaan si ay filinkaas, ma garanaysaa, ay meel uga soo saaraan. Waxaan soo qaadanaynaa haddaba dhammaan agtaradii dhiman gaadhay, ka baxsa geerida. Agtaradii, agtarada heestaas u baxayso ee geerida ka baxsaday, Ilaahay ka suko, Ilaahay baa u qadaray, laakiin dee ay leeyihiin macnaha dee waan dhiman gaadhnay oo run ahaantii halis gaadhay, laakiin geerida ka badbaaday ayaynu soo qaadanayna. Waxaan ku horeysiinaynaa madaxa meel ka sarreysa horta la taabtaa ma jirto, inkastoo dad waaweyn oo culculus ay wada joogaan, oo Amitabh Bachchan uu joogo, oo Hrithik Roshan uu joogo. Yeelkadeedii waxaan soo qaadanaynaa boqorada quruxda iyo qaab wanaaga, the one and only Aishwarya Rai Bachchan. Aishwarya Rai Bachchan marka kaliya ay nafteeda u yaabtay, ay geeri isu xisaabisay ee malakumoodka uu horteeda uu yimi, laakiin Ilaahay subxaana watacala uu ka badbaadiyey. Maalinteedii aan noqon waxay ahayd markay ku jirtay shaqada filimka Khaakee. Khaakena waad garanaysaan, marba caadiyan ani niyadeeda waxaa kusoo dhaca mataqaanaa Akshay Kumar baa cawriga. Waayo, filimka Akshay Kumar bay si xun u gelaysaa, filimka si xun bay u gelaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninka Ajay oo cawaran ayaa filimka ku galgalanaya, oo waxaan ku ihi balaayo, waxay balaayo ka dhacday ka ah. Waa kuwa waxaa ku jira Amitabh Bachchan, Tushar Kapoor, Akshay Kumar iyo Ajay Devgan. Alla, Ajay Devgan filimka muxuu dadka baaba'sanayaa? Akshay Kumar filimkaas qalbada kaa xanuunaysa say u khiyaamayso. Dee waa taa, iyaduna jiib bay la carartay. Waxla iyadoo jiib wada ayaa gebigeedaba mar keliya ayaaba controlka ka lumay. Control marka lumayna balansiga ka lumay, oo yacni bedaalihii iyo wixii iyo wixiiba adigu lugtii ay meesha dhigi lahayd maa meel kale dhigtay. Huh, bahalkiiba gabigiisba gaarigu is wareejiyay, iyaduna daaqaday ka baxdaba. Hadda gebigiiba daaqaday ka baxda lagu leeyahay. Waxaa soo gaadhay dhaawac aan caadi ahayn. Hadda dhaawac aan caadi ahayn gabadhaas, deg deg ayaana loola cararay xagga iyo hosbitaalka. Marka ilaa iminka maalintaa way ka sheekaysaa oo waxay tirahdaa waa maalintii aan geerida aan toos u arkay. Dee qof adigu ka waran gaari waxaan ku dhaha daaqada kasii baxaysid, khalaas, inaa lawinaa rajic, ilaah khaatimad khayr nooga dhig. Marka filimkaasna waxaa 2004 xilligii filimka lagu jiray ayaa la yiri ayay inantaasi shilka xun gashay oo nabaro waaweyn ba. An waxaan ka yaabay, laakiin nabaradan gaadha maxay ku baabiiyaan intaa nabaraha dadkan gaadhaya? Sht, haddana walay katay adaa sheegi. Salmaa Khaano baan arkay gacanta ay nabar ka muuqdo iyo Fardahi Khaano meelaha nabar ka muuqdo. Qof qof dhifa ayaa nabar yar kasi. Okay, qofka ku xiga waa jacaylkeedaan ku xijinaynaa Barisamaad. Waa ninka ay labadaba mustaqbal fiican ma yeelan baynu odhan karnaa. Iyana Jaya Bachchan ayay dhexda u gashay, oo mar leeya way kala tageen, marna ma kala tageen, meel kala nool yihiin. Aan iska wada ognahay xaaladooda, aanay jecsanayn. Ilmo yaroo iska ma garanaysaa, hadda way fiican tahay inanta yar, laakiin looga shaki qabo inaanay ahayn ayay iska haysataa, maasha Allah. Tayar laakiin waa caafimaad qabtaa, caafimaad qabtaa. Beri horaa laga shakiyi jiro, timaa intaa yar soo goosan jirtay, markaasaa gabigeeda la odhan jiray waxbaa inanta ka siya, laakiin wax ka siya ma jiraan. Waatay waa fariidnimo, fariidnima, fariidnima waa ashay tayar, waa fariid. Okay, Zalu, Zaluna goormuu haddaba nafta yar uu ka samri gaadhay? Saluna wuxuu ka samri gaadhay filinkii Tiranam. Tiranam waad garanaysaan. Alla, filinkaasi nabacaad, filinka ayaa ilaawi kara? Waxaan bala ilaawi karin styleka timihiisa uu jarnaa. Waa yacni ilaa iminka ayaa dadku isku dayaan timaa inay saa Inamadu inay u jartaan, yacni style aan caadi ahayn oo khalkhalkiisa wata ayuu ahaa filinka Zallu. Filinka waxaa la yiri waalidiisa isagoo filinka sawirkan iminka halka ka aragtaan tareen buu ku hormatelayay. Yani filinka markuu murugsan yahay oo iska diiqadaysan yahay, tareen baa uu hor soconaya, la odhanaya dee hor soco, filinka ku matalaya sooma, isagoo iska murugsan. Tareenkii ilaa waa Zallu oo de mararka qaar markaad actionka ku jirto oo filimka matalaysid ama waxa aad jilaysid, dee noloshaada xaqiiqda laga yaabaa in ay yacni somehow connected. So waxaad sararaysaa meel un, waxun baad xasuusanaysaa, wuxun baa kugu soo dhacaya. Dabeedna inankiiba Ashweriyun baa ka dhex sanqadhay, Ashweriya ayaa ka dhex sanqadhay inankii filinkiiba. Isagu isagii ma aha. Inankii tareenkiiba caadi isaga hor socday, filinkiiba waa iska ilaaway. Dee anugu sidaan u fahmay, wuu iska socday. Ashweer, maxaa saa igu gashay? Anaa haddaa ku xubay, maxaad iga tagtay? Oo jacaylka waxba maskaxdiisa waxba wax kalea ku jiray. Jacayl baa la yiri jil oo filin jil oo Bhumika la jil baa lagu yiri. Noloshiisa caadigu filinkii jilayba. Dee maanu tareenkii waxaan ku yidhi gebigiisaba uuna usoo dhowaan, maanu tareenkii waxaan ku yidhi gebigiisaba amsaxaa ka dhigi gaadhin, ilaa iyo mid ka mid a dadkii markaa la shaqaynayay uu waxaan ku yidhi ka bushgareeyey oo meeshii uu ka tuuray oo uu badbaadiyey. War Salmaan, war maxaa ku helay? Waxay maheline wuu niyad jabsanaa baryaha, aad buu niyad jabsanaa. Waxaan ba xasuustay inanka Khadar Khan, ma inanka Khadar Khan maa kii yara Bakiya maruu ka sheekin lahaa Salmaan Khan sigaar buu iska cabay, wuu mashquulsanaa, confuse buu ahaa, marxaladii noloshiisa ugu adkayd buu markaa marayay. Waa markaa Ashwariya ka tagtay, noloshiisa burbur saa-id u dareemayay. Okay, markaa nin xaaladaa ku jira ayaa ku yirahdeen film metel filimka. Okay, tareen ku hor metel oo soco tareen. Dee muu yiraahda lama heli karo oo iska socdo, waa kaa iska lugaya, sii daayay, sii daa, waa kaa kaga dhigay ilaa uu dhiman gaadhay filimkaas. Markaasna ku dhiman gaadhay. Ala jacayl weynayo, wala jacayl dhaba helaye dee, calafka calafka cajiiba. Okay, waxaan ku xijinaynaa qofka saddexaad ee geeriyoon gaadhay ee weliba laba jeer khatar galay, waa ninka la yiraahdo waa waaweynka Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan filimkiisan Kalki carjow feedh baa isna jabtay oo filimkaas shil buu ku galay. Dee filimka ciyaaro aan caadi ahayn buu ka dhigaya. Barabaas gebigiis waa joker joker, waa tii weli Blay Arshad meel buu kaga soo hadhay. Waa runtii, yani waxba kama ahayn. Number one filimka Amitabh Bachchan baa hogaaminayay, ma garata? Marka filimkaas wuu jabay oo Hyderabad baa lagu matalayay. Markii dambena gurigiisa loo diray, iskana saliiro dhowr week, waa tuu lahaa dawooyin baa ii socda, oo filimkaas khatar weyn buu ku galay. Waxaa jira filim kale Kuuli la odhan jiro, 1982gii ahaa, uu dhaawacay ninka la Puneet Issar oo aynu u naqaano inaga, maxuu naqaanaa? Alla, magac baan u aqaanay anigu, dee u naqaanaba waa kan ku jira filimka Shiva Shiva oo Shiva xoogga weyn. Iisoo qabo magaciisii, waan garanayay moji, hadhow hadhow way kusoo dhici doonaa. Aduu kaas kan dee sawirkiisa aad aragtid, kaasaa way isdagaalayeen. Dabadeedna mindida horena uga soo shekeeyey. Mindida waxay ahayd inuu dee si farsamaysan, magarasa, dee action ugu sameeyo. Waxa board dabadiisa yaalay ay ahayd inuu dee saa isu godo Amitabh Bachchan oo dee aanay mindida usoo dhowaan, ayaaba boardkii dib usoo riixay, dib buu usoo tuuray. Muu filayn markaa dibitaankii uu hore ugu soo baxay iyo mindidii ba isqabsatay. Xitaa khatar buu galay, 59 cisho ayuu dhakhtar ku jiray. Xitaa 2 minute oo noloshiisa ka mid ah ninka odayga Amitabh Bachchan waxaa la yiri wuu dhintay oo dhimasha ayaaba la qoray, laakiin doctoresa la odhan jiray Doctoresa Wadia ayaa naftiisa badbaadisay, Ilaahay ka sokow, oo aad iyo aad ula tacaashay oo u bambgaraysay oo injectiono fara badan siisay oo soo kicitaan fara badan waqtigaa ku samaysay. Indiya oo dhan berigaas Ilaahay baa igu ogey, waxaa ku dhaha soo wada baxday, way waalan gaadhay, aad bay u waalan gaadhay oo waxay ka waalan gaadhay. Yacni Amitabh Bachchan wuxuu ahaa berigaa xidiga number one buu ahaa, aad baa loo jeclaa, dardar aan caadi ahayn buu ku lahaa markaa Bollywoodka. Marka aad bay uga naxeen, aad bay uga murugoodeen. Adduunyada waxaa lagu leeyahay shicibka oo dhan dhakhtarkii ka hor dhaqaaqi waayeen. Horaan uga soo sheegay sheekadaas. Isaguna labadaa jeer ayuu dhaawac gaadhay. Weliba marka hore ayuu dee 2 daqiiqo dhintay baaba lagu leeyahay, 2 daqiiqo ayuu dhintay, magarata?
Kooma xun buu galay, 2 daqiiqo waxa lagu dhintay oo dadkii oo dhan waa loo sheegay inuu dhintay. Haddana mar dambe ayaa loola dadaalay, tiisina dee may noqon dabcan. Okay, waxaan ku xijin doonaa qofta la yirahdaa Lara Dut. Lara Dutna iyada laftigeeda way fargan gaadhay oo filimkii Andaaz oo ahaa filmada ugu khatarsan ee Akshay Kumar uu matalo oo super hit ahaa ayaa mar ay matalayeen hees iyada iyo Akshay Kumar oo waxay ku matalayeen Cape Town iyo xagga iyo South Africa, ayaa waxaa dhacday in meel bad agteeda oo adu dhagax ayay ku dul taagnaayeen. Dabadeedna dabayl iyo waxaan kuri mawjado aan caadi ahayn ayaa mar keliya dhagaxii tuuray. Iyadana waxay balansigii bay weyday, dabadeedna way dhacday. Markay dhacday biyihii bay quustay. Nasiib darana inantaas waxaa lagu leeyahay inanta intaa leeg ma badaalan taqaano, gebigeedu way qarqantayba, waaba quustayba, khatar cadiin bay ku sugnaatay. Laakiin nasiib wanaag waxaa badbaadiyay ninka la yirahda Akshay Kumar. Akshay Kumar na badbaadiyey. Qofka ku xiga oo tareenku dardari gaadhay waxaa kamid a inanta loo yaqaano Ayesha Takia, oo iyada laftigeeda filin ay tuulo ku matalaysay ayaa waxay ahayd in ay meel ay tareen agtiisa ay ku matalayeen, mar keliya ayaba yar siibatayba, controolkii baa ka lumay, dabadeedna gebigeedu waaba garangarootayba sidii foosto lasoo riixay, dabadeedna wadadii tareenka ku dhacdayba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dadkii oo dhan baa isku dhex yaacay. Nin Nageesh la yiraahdo ayaa waxaa ku leeyahay daaqadan isir mar kasoo bood oo waxaan isir badbaadi. Macnaa tareenku in yar in yar in yar buu jiray, inkastoo dhaawacyo yar gaadhin markii dawadaweynu yar badala siiyey, laakiin iyaduna way ka kacda. Waxay tiri maalintaas anigana geerida waan arkay horteeda ayay timi, oo ninkaa Nageesh la yirahdo, ninka Elaahi la yirahdo, labadaas ayaa aada ugu soo cararay oo inanta badbaadiyay. Waayo waxay tiri gebigayga waan anfariiray, tareenka in yar iisoo jira, in yar iisoo jira, iyaanoo meeshii waran. Inaa la wainaa raajicuun. Okay, iminkana waxaan ku xijinaynaa oon kusoo afjari doonaa caawa barnaamijkeenan oo maanta hadba clipka xilliga kusoo gaadhay ku xidhan tahay daawade. Waan rajeynaynaa caafimaad qabtay meel kasta dunida daafada ka joogtid. Hrithik Roshan ayaan kusoo afxiri doonaa part two, laakiin waan samayn doonaa. Dad badan baa jira, waxaan ku idhi ruuxaan baynu iska daawanaynaa, dad badan oo khataro badan soo galay ayaa jira. Krish filimka markuu matalayay 2006dii ayaa isna uu khatar weyn galay oo uu soo dhacay kadib markuu xadhig waayara uu raacayay mid kamid a dhismayaasha Singapore oo filimka hawshiisa uu ku jiray ayuu soo dhacay. 50 feet ayuu hoos soo dhacay, halkaasoo Ilaahay subxana watacaala uu ku badbaadiyey. Maalintiisa un baanay hayne in waxyaabaha roobka iyo maaragtay laga galo guryaha yarara iska marooyinka shiraacyada iyo waxaas ayaa badbaadiyey oo kusoo dul dhacay. Laakiin hadduu dhulka soo taaban lahaa waxaa laga yaabi lahaa de maanta inaan maalintiisay aanay uuna ka badbaadeen. Marka la weydiiyo wuxuu yiraahdaa, wallaahi waxaan odhan karaa waa jaaduu wixii igu dhacay oo yani meesha aan kasoo dhacay iyo saan usoo dhacay iyo xaaladda aan ku sugnaaday, baqdinta yani hawadaan bahehaabayaba, yani waxay noqotay mucjize ah in aan saa u badbaado anigoo hawada in badan soo socday oo aan waxna ii gaadhin. Marka asxaabtayda qiimo badnayday, maadaama in yar clip yar aan TikTok soo geliyay, asxaabada baa waxay weydiisay dadka khatar naftooda gashay, aktarada iyo dirshooyinka nala soo wadaag. Waan rajeynayaa inaan idinka qanciyey. Welina way socotaa, insha Allah part two waan samayn doonaa haddii la yiraahdo. Aad baad mahadsantihiin, waa ila socdaa, ila socda.